Bishaa aynu joogno iminkee May laydhaah, macaasi fara badan baa dhacda. Waagii baryabana waa laga qayliya: war macsiyada ha la joojiyo, waar Ilaahay ha laga cabsado, war xumaanta ha la iska daayo. In badan baa laydhaah, laakiin dadka inta qaadanaysa warkaa ee dhagahoodu u daloolaan aad iyo aad bay u yar tahay. Mas-uuliyadda koobaadna dadka mas-uuliyiintaa bay saaran tahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu weydiinaya. Wixii cidda Ilaahay caasida iyo cidda gef la timaada iyo waajibka la dayaco, cidda u horraysee la weydiinayaa wadaad maahay garo, laakiin ninka mas-uulka ah mas-uuliyadduna saaran tahay ayaa la waraysanaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Macaasida iyo dunuubta maalmaha dhacda waxaa ka mid a ee mar walbana dhacda, in badanoo dadka ka midii waa taariku salaad. Miy iyo magaalaba way buuxaan, rag iyo dumarba way leeyihiin, qaangaadh rag iyo dumarba way leeyihiin, markhaati baana ka tihiin. Hadday been tahayna marka salaada la tukanayo in adugu u fiirso. Qaar baa baraha bulshada dumar keenaya oo dumarkii ka hadlinaya oo wara'a sitaar ka sidhiminaya. Markaasuu maad arkaysaa ruux dumar oo farta lulaysa. Manaynan lahaan jirin dhaqankaa, dhaqan aynu lahaan jirray ma ahayn.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. إخوة الإيمان، إن الله جل وعلا لا يأمر إلا بما يتضمن كل خير للعباد وما يحقق المصالح في المعاش والمعاد. ومن هنا فالذنوب والمعاصي من أعظم الأضرار على العباد والبلاد، بل كل شر في الدنيا والآخرة فأساسه ارتكاب القبائح والموبقات، وسببه اجتراح المعاصي والسيئات. الذنوب والمعاصي كم أزالت من نعمة، وكم جلبت من نقمة، وكم أحلت من مذلة وبلية. معاشر المسلمين، للمعاصي من الآثار القبيحة المذمومة ما يعود على الفرد والجماعة، وما يصيب القلب والبدن، وما يعم الدنيا والآخرة، ما لا يعلمه إلا الله جل وعلا. وإن من أضرار الذنوب والآثار السيئة للمعاصي يعود على الناس كافة ويضر بالمجتمع عامة. فمن تلك الأضرار البالغة والآثار السيئة أن سبب المعاصي سبب لحرمان الأرزاق وسبب لفشي الفقر وحرمان البركة.
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay raadadka xunxun ee ka dhasha xumaanta iyo riiqda ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caasiyo adduun iyo aakhiro. Ayaynu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala si kooban oo qofka iyo ummaddaba wada taabanaysa raadadka ka dhalanaya aynu u tilmaami doonaa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunan iyo dariiq iyo hab Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku dhaqmo, uu ku dhaqo, oo Qur'aanka iyo sunnadaba ku xadhan ayaa jira, kaasi oo ah mar waloo addoommuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay keliyeeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ka amar qaataan, in Rabbi subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro nicmo uu siiyo xidhiidhsan, mid adduunyo mid aakhiro. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, qofka camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarkuu doono ha noqdee, isagoo mu'minoo Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan, nolol wanaagsan baanu noolaynaynaa. Adduunya nolol wanaagsan baanu noolayn baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Waa xasilooni iyo deganaansho iyo nolol raaxa leh. Waata maanta muslim iyo gaalba dadaalka loogu jiro. Nolol wanaagsan sidii loo taxqiijin lahaa ayaa hadh iyo habeenba loo sacyayaa. Laakiin isweydiintu waxay tahay, dariiqa loo marayo ayaa kala duwan. Dariiqa Ilaahay u jeexay ee taa lagu taxqiijinayo iyo duruqda dadku in badan ay marayaan laba arrimood oo aada u kala fog weeye. Sidaa ka soo horjeedkeeda, mar walo addoommuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhiidhi adduunyo mid aakhiru gelinaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Cidda Ilaahay u dhabar jeedisa subxaanahu wa tacaala xuskiisa, Alle inuu keliyeeyo, Ilaahay inuu xuso subxaanahu wa tacaala, awaamirta Rabbi fuliyo, cidda loo taa loogu taag waayo, nolol cidhiidhya baanu gelin baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhya oo kadeedan oo walbahaar iyo murugtu marka ay ku badan tahay ayaanu madaxa u gelinaa baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Aakhirana isagoo indhalo oo dam oo hagabsanaya ayaa la soo saaraya. Macaasida iyo gafafka iyo dunuubta raadadka ka dhalanaya aad bay u badan yihiin. Safaxaadka Qur'aanka markaynu sidaa u rogno, ummado hore oo caalamkan innaga inaga horreeyey oo inagaba awood badnaa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala caalamkan ka tiray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku tilmaamay sababihii laga adduunyada lagaga tirtiray iyo cadhoxumadii iyo cuqubadii ay galeen, cuqubadii ku dhacday iyo wixii taa ugu sabab ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka aad iyo aada ugu badan. Waa wax cibro iyo cashar lagu qaato. Marka ummad Ilaahay caalamka ka tiro, ummad Rabbi subxaana wa tacaala uu amba bixiyo, ayaa aayaadka ka dambeeya markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaar waxuu ku tilmaamaa: ina fii dalika la aaya, ina fii dalika la cibratan liman yakhsha, ina fii dalik kam wa kam baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay inay tahay wax cibro iyo cashar lagu qaato. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafna bihi alard wa minhum man aqraqna wma kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ummado horaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay oo caalamkan ka tiray iyo hababkii kala duduwanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay, kuwa dhulka lala jaray iyo kuwa markaa waxa weeyaan duufaanna iyo dabayle lagu furay iyo kuwa markaa masiibooyin kale lagu halaagay. Mid qura kumaanaan gardarroon baa Yidhi subxaana wa tacaala. Qolo walba dembigay galeen sababtoodu baanu ku qabannay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala addoommaha. Rabbi subxaana wa tacaala ma dulmiyo. Wamaa rabbuk, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha mid dulmiya ma aha. Maxaa lainoogu sheegayaa? Kumaankum qarni markaa kumaankum sannadood ka hor wixii dhacay ayaa Ilaahay inoo soo gudbiyey. Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa ogsoon xikmadda ku jirta. Laakiin waxaa ka mid ah inaynu eegno dariiqay mareen iyagu inaynaan marin, inaynu cibro iyo cashar ku qaadanno, inaynu ka feejignaado wixii ummadaha hore lagu qabsaday, inaynu ogaanno addoommaha iyo Alle subxaanahu wa tacaala xidhiidhka ka dhexeeya inuu yahay iimaanka, towxiidka, camalka saalixa ah, keliyeynta Alle subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka mid ah oo abtirsiimiyo nasab ka dhexeeya ma jiro. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa u qiimo badan oo u sharaf badan cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsata. Sharaftaana waxaynu ku helaynaa hadba inta aynu taxqiijinno Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo markaa waxa weeyaan Alla ka cabsigiisa. Waxaa ka mid ah haddaba raadadka xunxun ee ka dhasha macaashida iyo markaa waxa weeyaan gafafka iyo dunuubta.
In Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha cidhiidhi kaga dhiga arsaaqda. Oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yuxramu risq bidanbi yusiibuhu. Gafuu addoonku galay sababtii ayaa arsaaqaduu heli lahaa arsaaqadda cidhiidhi lagaga dhigaa. Oo Ilaahay addoommaha isaga arsaaqda gacanta ugu haya. Addoonku hadduu noqdo mid mutiic oo Ilaahay adeeca, waa loo waasicinayaa. Oo asbaabta arsaaqda lagu waasiciyo, waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay ka dhowrsatee ka cabsata, cidhiidhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saara, meel aanu ka filayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqa oo ka biiliya. Idan jiq baa lagaga dhigayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu isgaranaynin oo uu leeyahay kabaha iga kululaaday iyo kadeed baa ii dhammaaday, laakiin inaanu fahamsanayn baa laga yaabaa. Gafka iyo xumaanta iyo macsiyada ayaa wax weeye saabu ah. Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, saxaabigaa jaliilka, wuxuu leeyahay: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sacatan fi lrisq wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh wa dulmatan fi lqalb wa wahnan fi lbadan wa naqsan fi lrisq wa buqdan fi quluubi alkhalq. Xasanada iyo daacada iyo wanaaggu waxay keentaa qofka wejigiisa inuu iftiimo, diyaa'an fi lwajh, nuur baa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u geliyaa, oo daacada waxaa laga dhaxlaa nuur. Iimaanka qofka ayaa kobca, iftiin iyo nuur baa daacada waxa weeye laga dhaxlaa. Quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala nuur u gelinaya. Wasicatan fi risq, arsaaqdaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballaadhinaya, meelaanu kuba xisaabtimin oo aanu ka fakarin oo aanu malahaba ku darsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka siinaya. Ilan arsaaqda Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Waxuu tilmaamay saxaabiga jaliilka ah, awood xagga jidhka ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siinaya, iyadoo laga yaabo qof naxiif oo itaal daran inuu yahay ayaa waxaa Ilaahay awood u siinayaa daacada iyo cibaadada iyo waxa Ilaahay loogu dhowaado. Waxaad arkaysaa mid naxiifa oo aad is leedahay armay dabayshu ridaa, laakiin soo ligan. Haddii la tukanayo waa ninka u soo horreeya masjidka soo gelaya, marka u dambeeya ninka ka baxaya weeye. Intaasoo qur'aan uu akhriyaya, soomka sunnaha buu soomaya, waa ducaysanayaa, qur'aanku akhriyaya, adkaartuu la imanayaa, Ilaahay buu baryayaa. Awood baa Ilaahay subxaana wa tacaala u siiya daacada iyo cibaadada. Waxaad arkaysaa mid awood badan oo markuu tallaabsanayo dhulka ka shanqarinaya, muruqyada iyo xoogga Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey, laakiin ay kuba adag tahay inuu ataxiyaadka u fadhiisto, inuu salaadda u taagnaado, inuu jus qur'aan akhriyo. Maxaa kala kaxeeyey? Wa quwatan fi lbadan, awoodda cibaadada iyo ruuxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya daacada markaa uu la yimid daraaddeed. Saasuu tilmaamay saxaabiga jaliilka radia allahu canhu wa ardaah. Wa maxabatan fii quluubi alkhalq, addoommaha quluubtooda Ilaahay maxabiyo kalgacaltooyo u gelinaya. Waa addoommaha wanaagsan, kuwa xunna sharkooda Ilaahay ka leexinaya. Xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axabba cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye addoon markuu jeclaado, malaku Jibriil oo markaa weyn ayuu u dhawaaqaa. Markaasuu dhahdaa: addoonkaasaan jeclaaday ama addoontaasaa jecelahay, adiguna jeclow. Malaku Jibriil baa jeclaada addoonkii ama addoontii. Markaasaa iclaankii ogeysiiska wuxuu gaadhsiiyaa markaa samaawaadka, malaa'igta samaawaadka. Markaasuu haddana arlada u soo raaridaa. Quluubta addoommaha Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, quluubta addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsada, quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala maxabiyo kalgacaltooyo u gelinaya. Sidaa ka soo horjeedkeeda, gafka iyo xumaantu waxay keentaa madow xagga wejiga ah. Weligiiba hadduu maydho, saabuun iyo shaambo iyo kriim kasta hadduu marsado, asee uu yahay caasi xadhigga Ilaahay jaray, hadh baa ka sokeeya, calaamatu su'aal baa saaran, qalbigiisa madow baa ku jira, jidhkiisa markaa waxa weeyaan ruuxdiisa waxaa la geliyaa markaa waxa weeyaan daciifnimo xagga daacada ah, arsaaqdana waa lagu cudhiriyaa, quluubta addoommahana Rabbi subxaana wa tacaala cadho ayuu u geliyaa. Waxaa ka mid ah raadadka xunxun ee macaasidu ay leedahay oo macaasida ka dhasha, arrimaha Ilaahay ku adkeeya, tallaabaduu qaado iyo meeshuu u jihaysto lababa isugu dhici maayaanba. Mar alla markuu tallaabo qaado, hadduu doono inuu ganacsi galo, hadduu doono guur xaggeeda inuu dhaqaaqo, hadduu doono inuu tallaabo kala qaado, mar alla markuu arrin ku hamiyo, laba isuguma dhacayaanba, lababa isugu dhici maayaan. Maxaa yeelay meel baa laga haystaa, laakiin waanu fahamsanaynba.
Cidda Ilaahay ka dhowrsata, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay baa arrimaha u fududeeya. Ikhwaani fillaah, taabicigii Xasan Albasri raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay ciddaa Ilaahay subxaana wa tacaala caasida in Ilaahay subxaana wa tacaala dulleeyo, oo dulligu markaa waxa weeyaan hadduu wax walba la yimaado dulligaas inaanu ka fuqayn. Marka arrimaha Ilaahay ku adkeeya, dulli buu qofku qaadaa addoommaha dhexdooda, sumcaddiisa iyo magaciisa ayaa dhinta, ilain quluubta addoommaha Ilaahay baa gacanta ku haya. Qofka kale dadka wanaagsan baa Ilaahay magac u dhex dhigaa, magac wanaagsan iyo sharaf buu ku dhex leeyahay, waa la karaamaynaya, waa la maamuusayaa. Quluubta addoommaha Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Duunyo la qaybiyey magac iyo sharaf laguma helo abadan. Ardaa uu qofku ka soo jeedana sharaf iyo magac laguma helo. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamar walnujuum walshajar waldawaab wakaiiru min annaas wakaiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Miyaanad ujeedin oo aanay kuu muuqan Alle waxa u sujuudaya cadceedda, dayaxa, xidigaha, buuraha, waxa weeyaan dhirta, xayawaanka, in badanoo dadka ka mid ah. Dadkii o dhan lama odhan, waa la kala reebay, way qaybsameen dadkii. Wa kaiirun min annaas, kaiirkii kale xaggay qabteen? Wa kaiirun xaqa calayhi alcadaab, in badanoo dadka ka midana qowlka cadaabka ku rumoobay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ka Ilaahay dulleeyo ee Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa waxa weye hoos u dhigo, sharafta uu ka qaado, cid maamuusi karaysaa ma jirto. Gefkii iyo xumaantii iyo macsiyaduu sameeyey mid ay sharafta ka qaadeen oo arrintaasi sabab ay ugu noqotay, cid maamuusi kartaa ma jirta baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, dulliga ayuu qofku u dhaadhacayaa. Wajucilat adillatu waasiqaaru calaa man khaalafa amrii. Xadiidka isaguna Imaamu Axmed uu soo saaray. Dulliga iyo hoosaynta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yeelay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam cidda amarkayga khilaafta. Ciziga iyo sharafka Ilaahay oo addoon loo noqdo, laga cabsado oo loo hoggaansamo ayaa lagu helaa. Ilaahay baa casiisa, cidduu ciziga siiyuunbaa ciziga sharafka hesha. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Cidda ciz iyo wanaag doonaysa, Ilaahay baa casiisee, Alle subxaana wa tacaala ha weydiisto, asbaabtuu ku bixiyana Rabbi ha la yimaado. Ikhwaani fillaah, meesha Qubrus la ydhaha markii alla furtee muslimiintu ay furteen, Abudardaa saxaabigii la odhan jiray ayaa ilmeeyey. Markaasaa waxa lagu yihi: maa yubkiika fii yowmin acaza Allahu fiihi alislaam wa ahlah? Abidardaayow, maanta maxaad loo ooyeysaa? Ma maanta maalin la ooya ah? Maanta oo Ilaahay awood iyo cizi iyo guul u siiyey dadka muslimiinta ah, ma maantaad ooyeysaa? Markaasaa wuxu uhi Abidardaa waa nin, waa saxaabi il dheer wey, wuxuu uhi: maa ahwana alkhalqa cala Allah idaa adaacuu amrah. Maxaa addoommaha ka tabar daran marka amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ay khilaafaan? Balo fiirso ummaddan sa loo galay buu leeyahy. Baynamaa hiya ummatun qaahiratun daahira lahum lmulk tarakuu amra Allah fasaaruu ilaa maa taraa. Ummaddan intii ay ahayd umma mulki iyo awood leh oo ummadaha markaa waxa weeyaan hormuud iyo hoggaanu ah, intii ay ahaayeen, markay Ilaahay caasiyeen waxaa aad arkaysaa ku dhacay wax la laayey iyo wax la qafaashay iyo wax la soo qabsaday iyo hantidoodii oo la qaybsaday iyo dumarkoodii oo la qaatay, indhahaa laga soo saaray. Maxaa dulligaa gaadhsiiyey? Ilaahay bay ka xadhig xidhan waayeen subxaana wa tacaala. Yaa subxaana Allah, waa kaa raggii diinta say ahaayeen ayuu fahmay. Mar kale xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed ku sugan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an tadaaca calaykum alumam min kulli ufuq kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qulnaa ya rasuula Allah, am min qilatin yowmaid? Qaala: bala, walaakin bal waantum kaiiru walaakinakum quhaau ka quhaai sayl, tunzacu almahaabatu min quluubi caduwikum wayujcalu fii quluubikum alwahn. Qaaluu: wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala: xubu addunya wa karaahatu lmowt. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhow inay ummaduhu ay isku kiin habar wacdaan sidii qolo xeedho isugu yeedhatay. Marka xeedho la soo dhigo ee hareeraha lagaga soo durko, hebelow xaggaa ka soo gal iyo xaggaa ka soo gal, nooca oo kale inaad noqotaan ayaa soo dhow buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam, dadka muslimiinta haddaad tihiin. Markaase waxa uhi rasuulka Ilaahay ow, maalintaa ma tiro yaraan bay dadku saa isugu kaayo habar wacanayaan oo ay sidaa markaa isugu kaayo yeedhanayaan? Laa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wa antum kaiir walaakinakum quhaa ka quhaai sayl. Mee waa badan tihiin buu nebigu uhi calayhi salatu slam, tiro yaraan maaha, Waa badantihiinoo tiradiinnu way badan tahay, laakiin waxaad tihiin daadxoor buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Daadxoorta markaa waxa weeyaan daadku wado oo kale. Tunzacu almahaabatu min quluubi caduwikum, haybadaysiga iyo inay idinka haybadaystaan oo idinka midhaawaan cadowgiinnu ayaa quluubtooda laga saarayaa. Goormaa u dambaysay gaal muslim ka haybadaysta? Inuu ka haybadaysta iska daaye, waa ku xisaabtameenba, hebelow adna intaa qaada, adna intaasaan leehay. Waaqacay ka muuqataa, maqal iyo muuqaal baynu ku aragnaa. 14 qarni in ka badan ka hor ayuu ka sii warramay xaalka maanta aynu nool lahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, run buu rasuulku inoo sheegay. Waana arrin muujinaysa nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay. Haybadaysiga cadowgiinna ah quluubtooda laga maydhi doonaa inay idinka haybadaystaan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Quluubtiinnana waxaa la dhigi doonaa waxaa la dhahda wahanka laydhaah. Wahankiibay garan waayeen oo nebiga weydiiyeen, wahanku muxuu ahaa rasuulka allow? Xubu dunya wa karaahatu lmowt. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Geeri waa hanti, geeri mid xasuusanoo ku xisaabtama oo jadwalka ay ugu jirto iyo mid islowsiiyo marka la soo qaado yidhaahda mid laba filaana baa dhacday. Ma jirto mid laba filaane. Ninka la ydhaha geeri laba filaana baa dhacday, qur'aankaan waxba ka fahamsananaya diinta Alleh subxaanahu wa tacaala. Yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Rabbi baa yidhi subxaana wa tacaala, waa idin qaban, waa idin haleeli, xataa qalcado la adkeeya xataa ku jirtaan. Wahan baa idinku dhici doono oo adduunye jacayl iyo geeri nacayba buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuun u wad raadadka iyo rafaadka ka dhasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo loo dhabar jeeday iyo macaasida. Mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daa'uud iyo kayrkiiba ku suganaya xasanka ah: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallada allahu calaykum dulla laa yansichu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Muxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Markaa wax ku kala iibsataan noo iibka ciinada laydhaa waa nooc xaraam oo ribo markaa waxa weye ku jirto. Waakhadtum adnaaba albaqar, lo'da dabadeeda aad qabsataan, dee lo'du xoolaha kalunbay tusaale u tahay, xoolo dhaqasho aad u dhaqaaqdaan. Waradiitum bizarc, beer falasho iyo xoolo dhaqaaq adduunye mooyaane wixii Ilaahay loogu dhowaanaya subxana wa tacala in badanoo ka mid ah ka tagtaan. Wa taraktum aljihaad, jihaadkiina aad ka tagtaan, Ilaahay dartii inaa u dirirtaan fii sabiili ardaa, fii sabiili qabiil iyo fii sabiili xisbi iyo fii sabiili hunguri iyo fii sabiili dhul iyo fii sabiili dahab iyo fii sabiili doolaar iyo fii sabiili danaaniir. Taa in loo dagaalamo akarka dadku way garanayaan, laakiin fii sabiili illaah in naf iyo maal loo bixiyo dadka in yar baa fahamsan. Allah ina waafajiya. Jihaadkiina aad ka tagtaan oo adigaa maalin walba maqlaya dad walaala ah oo muwaxidiina oo muslimiina oo isku deegaana oo isku dan ah oo isku markaa waxa weeyaan waxay ku kala soocan yihiinba aanay jirin, inay maalin walba birta saa iskaga aslayaan oo laga murugoonayo muuqaalada baraha bulshada ka muuqanaya. 14 qarni in ka badan ka hor buu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulli baa laydin dulligi buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dulligaasoo laydinka kor qaadaynin ilaa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala au soo noqotaan. Riwaayo kale iyo xadiid kale waxaa ku sugnaa Rabbi subxaanahu wa tacaala samada ayuu bale ka soo dejin, falaa yarfachu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Idinkana qor qaadi maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa aad Alle subxaanahu wa tacaala u noqotaan. Saa darteed baa dadkii hore wanaagsanaa qaar ka mida ducadoodu waxay ahayd: allahuma acizanii biaacatik walaa tudilanii bimacsiyatik. Ilaahw aacadaada igu cisee oo waxa weeyaan daacadaada iyo cibaadadaada sharaf iyo ciz iyo wanaag Ilaahay ugu sii. Ilaahw macsiyada iyo gefka iyo xumaantana Rabbi ha igu dullayn. Aquulu maa tasmacuun waastagfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih wاlshukru lahu calaa towfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka dhowrsanno raadadka xunxun ee ka dhasha macaasida. Waxaa ka mid ah abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah inay dadku isu jeestaan oo iyaga nacaybshiiyo colaad dhexdooda la dhex dhigo.
Waxaa ka mid a roobkoo yaraada, ama waxa weeyaan midhihii soo bixi lahaa oo iyaguna yaraada, ama roobkoo yaraada, ama barakadiisii oo yaraata, intaba waa noqonaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu leeyahy saxaabigaasi: 10 muhaajiriinta ka mida baan ku jiray. Markaasuu rasuulku nagu soo jeestay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, walam yanqusuu almikyaala walmiisaan ila ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila manacuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih ila sallada Allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'imatahum bikitaabi illahi jala wacala ila jacala Allahu ba'sahum baynahum, ow kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyay saxaabigaas: 10 muhaajiriinta ka mid aan ku jiro, markaasuu nagu soo jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa dhaqamadii nebiga ka dhaxalay in mararka qaarkood marka la tukado inuu imaamka ama cid ka mida dadka tukaday uu ku soo jeesto dadka oo waano iyo wacdi iyo markaa tirtirsa xagga khayrkaa uu jeediyo. Wuu nagu soo jeesto, markaasaa wuxuu nagu yidhi buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wejigiisii shariifkaa intuu nagu soo jeediyey ayaa wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihin wa acuudu billahi an tudrikuuhun. Muhaajiriinee, shan arrimood maalinta yimaadaan Ilaahay baan ka magan gelayaa wakhtiga inaa gaadhaan. Haddii ummad dhexdeeda zinadu ay soo daahirto, cuqubooyin baa la duldhigaa iyo cudurro aanay dadkii horeba aqoon. Haddii ummad dhexdeeda markaa waxa weeyaan miiska iyo miisaanka waxa weye ay takhfiifiyaan, sixir barar iyo madax kadeeda oo madaxa ka tuntaa lagu imtixaama. Haddii sakada la bixin waayo oo sakada lagu leeyahay ay bixin waayaanna, roob di'i maaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma yeedhaanku haddaanu jirina dhibic roobi samada kamay soo dhacdeen. Ballantii Rabbi iyo rasuula la galay haddii laga baxo, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, cadow baa lagu sallidaa, waxay haystaan wax ka mida ka qaataa. Ilaahay kitaabkiisa haddii lagu dhaqmi waayo oo qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka shayga loo noqonayo marka la isqabsado, shayga lagu dhaqmayo, shayga muqadaska ah markaa waxa weye ee la raacaya, hadduu Ilaahay kitaabkiisa noqon waayo, diinta Rabbi addoommaha u doortay, wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah baa la yihi subxaana wa tacaala. Maxaa dadka lagu rida? Iyagaa la iska horjeediya, iyagunbaa kala dhammaan waayaya. Bari iyo galbeed maalinba meelunbay ka foodhacaysa, maalinba meelunbay bur ka soo odhanaysa. Cid isweydiinaysa odhanaysa: war xaggay waxay nagaga sii yihiin? Halkaynu ka qodax qaadannay? Maxaa inaga khaldan? War bal dadka aynu weydiino waaye arag, aynu weydiino dadka ahlucilmiga ah, culimada aynu weydiino, waa kuwa Ilahay inu wax weydiiya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War bil iyaga aynu u celino xeerkii ree hebel iyo xeerkii ree hebel inaga socon mayso. Saasuu uga sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaqacaynu la noolahay bay maanta ka muuqataa. Waxaa ka mid ah raadadka xunxun ee macsiyada iyo markaa waxa weeyaan ka dhasha, waxaa ka mid ah in dhibaata markay timaado dadku ay la baryaan oo ducadu markaa waxa weye aqbal kuba yaraado. Wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhahdaa Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, xadiidka markaa waxa weeyaan xadiid xasan oo Imaamu Tirmidi soo saaray, ayaa waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu biyadihi lata'muruna bilmacruuf walatanhawna cani ilmunkar. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wanaaggaydun fari oo wanaaggaydun fari, xumaantaydu reebi oo xumaantaydu reebi. Saa haddaad yeeli weydaanna, cuqubaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaab buu idin duldhigi doonaa. Uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Markaasaydun Rabbi baryi doontaanoo kolkaasaa laydinka aqbalayna. Saasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Raadadka macsiyada ka dhalatay aad iyo aad ayay u badan yihiin, lama soo koobi karayo, maalin iyo laba lagaga goyoon maayo. Ikhwaani fillaah, innaga waxa macsiyada horta waa macsiyo, ama qabiil gaari ha sameeyo, ama shaksi ha sameeyo, ama xisbi ha sameeye, shayga macsiyada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay inay dembi tahay, ee rasuulku inoo tilmaamay inay dembi tahay, ee diinta dhexdeeda laynoogu tilmaamay, haddaad magac kale u bixiso, aduunbaa u bixiye. Macsiya waa macsiyo. Xaqiiqada Magacu waxba kama bedelo. Bishaa aynu joogno iminkee May laydhaah, macaasi fara badan baa dhacda. Waagii baryabana waa laga qayliyaa: war macsiyada ha la joojiyo, waar Ilaahay ha laga cabsado, war xumaanta ha la iska daayo. In badan baa laydhaah, laakiin dadka inta qaadanaysa warkaa ee dhagahoodu u daloolaan aad iyo aad bay u yar tahay. Mas-uuliyadda koobaadna dadka mas-uuliyiintaa bay saaran tahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu weydiinayaa. Wixii cidda Ilaahay caasida iyo cidda gaf la timaada iyo waajibka la dayaco, cidda u horraysee la weydiinayaa wadaad maahay garo. Wadaadku Ilaahay ka yaabay arrintiisu taagan tahay, laakiin ninka mas-uulka ah mas-uuliyadduna saaran tahay ayaa la waraysanaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, faalimaamu raacin wa huwa mas-uulun can raciyatih, walmar'atu warajulu raacin fii ahli beyti wa huwa mas-uulun can raciyatih, walmar'atu raaciyati fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatu can raciyatiha, fakulukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Xadiis saxiixa weeye. Qof walba waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyaa la weydiiyey, miyuu dayacay mise uu ka soo baxay? Ninka mas-uulka iyo ummadda oo dhan hormuudka u ah, ummadda o dhan baa la weydiinaya, ummadda gebigeedaa lagala xisaabtamaya. Subxaanaka ya cadiim. Ninka gurigiisa iyo ooridiisa iyo ubadkiisaa la weydiinaya. Haddii ninku ubadku dhalay dariiqa taagan yihiin oo indhaha ka soo saarayaan dadka oo aanay tukanaynin oo balwada ay leeyihiin oo naftoodii ummaddaba ay dhibeen, uu isaguna gidaar ka sheekaynayo oo xisbi hebeshow hayo, waaba se imika iskaga badan tahay, isagaa la weydiinaya o lasoo taandhaynaya. Ninka sayidkaa ee hanti iyo agab iyo maal loo dhiibay iyo mas-uuliyad loo dhiibay, Ilaahay waa kala xisaabtamaya. Wakhtigaa la weydiin, hantidii baa la weydiin, qalabkii baa la weydiin. Meesh hadduu wax meel kala mariyey, wixii waddadii loo jeexay waddo aan ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu kala xisaabtamaya. Xaaraantu waa xaaraan, xalaalina waa xalaal. Wixii xalaala qofka mubaax booto xisaab baa ka dambaysa, wixii xaaraanana cadaabuma qofka lagaga jaraa. Waxaa la weydiinayaa gabadhana, waxaa la weydiinayaa guriga ninkeedaa la weydiinayaa. Macaasida iyo dunuubta maalmaha dhacda waxaa ka mid a ee mar walbana dhacda, in badanoo dadka ka midii waa taariku salaad. Miy iyo magaalaba way buuxaan, rag iyo dumarba way leeyihiin, qaangaadh rag iyo dumarba way leeyihiin, markhaati baana ka tihiin. Hadday been tahayna marka salaada la tukanayo in adugu u fiirso. Haatan bay gidaarada fadhiyaan dadka qaar baa baabuurta noo maydha leh, qaarna kabahay u dhiibayaan, iyagoo coof wada samaystay gidaarada fadhiyaan. Waa taariku salaad. Yaa la weydiinayaa? Inteennaa iyo inta la midkaa weeye, waa la isweydiinaya. Waa dunuubta waawe bacda shirk dembi ka weyni ma jiro. Haddaynu sixir barar iyo roob yaraan iyo isfahmi waa ka cabsanayno, weli taa miyaynu eegan? Ma nus baa dadka tukadaa mise way ka badan yihiin? Inta miyay isleegyihiin? Dunuubta iyo markaa macaasida dhacda waxaa ka mid ah, dee waa adiga arkaya si calana laysu caayayo. Qaar baa baraha bulshada dumar keenaya oo dumarkii ka hadlinaya oo waraa sitaar ka sii dhiminaya. Markaasuu maad arkaysaa ruux dumar oo farta lulaysa. Manaynan lahaan jirin dhaqankaa, dhaqan aynu lahaan jirray ma ahayn, laakiin waa dhaqan ay noo keeneen dadka in badan ku mashquulsan waxa weeyaan ee markaa waxa weeyaan ku talax tegey siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, dadka ku talax tegay baa inoo keenay. Maynaan lahaan jirin ummad goba oon iscaayin oo xataa hadal ka dhaco dib uga markaa waxa weeyaan qoomamoodo oo yidhaahda raalliha layga ahaado, kelmaddaasi shaydaan baa iga keenaye ayaynu ahayn. Ilaa dumarkii baynu imika ka hadlinaynaa, way soo dhaaftay rag, idinkaana ka markhaati ah si calana in la isku caayo. Dunuubta iyo macaasida dhacda waxaa ka mid ah kelimatu tawxiid, oo kelmad Qur'aanka iyo sunnada ku jirta kelmad ka culus oo ka fadli badan oo ka weyne aanan jirin inta aniga aqoontayda kooban ah intaan ka garanayo. Haddii aan ku gafay Allah iga dhaafee. Kelmad Qur'aanka iyo sunnada ku jirta kelmad ka culus oo ka fadli badan, afdalu dikri buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam kelimatu laa ilaaha ila Allah. Dikri waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Yowmu Carafa markuu ka warramay Allah ina soo gaadhsiiye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dikriga maalintaa lagu Ilaahay lagu xusayo lagu rabbi baryayo kelimatu tawxiid inay ugu fadli badan tahay. Kelmaddii calamaantay ku qorayd in lagu jaaso oo ama dabada lagu xidho ama dhulka la dhigo ama la ihaanaysto, idinkaa markhaati ko waad ogtihiin. Kelimatu tawxiid baa ku xardhan. Waxaa laga yaabaa inaanay dad badani fahamsanayn. Waxaa laga yaabaa ruuxa dumari iyadoon daahirba ahayn inay iska soo huwato. Cambaroy ma isweydiisay inaanad huwan karin oo aanad hu ka dhigan karin? In meel sare la saaro weeye. Kuwa markali Halka sare la saaray ayaa qiimo badan oo kor loo qaado. Maxaa yeele kelmad weyn oo culus oo aad u qiimo badan, kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Markaa ma mudna inta dabada lagu xidho in lagu raqsiyo. Jaaska iyo raqsiga iyo heesuhuna waxyaabaha quluubta dilee laynoo diiday buu ka mid yahay. Sadiq ow laa tusadiq, haddaad rumaysanaysa haddaadan rumaysnayn, Qur'aanka iyo sunnada u noqo. Waxyaabaha quluubta dilay ka mid tahay. Miyaad maqashay weli nin la leeyahay intuu dhintay kabacdi heesaabuu haa, qaraamida iyo markaa waxa weeyaan iyo takaluu qaadi jirayoo nin jiitay buu ahaa, xabaasha dusheeda iyadoo laga ammaanayo maad aragta oo taa lagu ammaanayo? Mee xabaasha dusheedaa mid ka midii markuu dhinto, waa waynu wadu dhimanaynaaye, ayay qaarkood ka toobad keenaan oo yidhaahdaan heesihii waan ka toobad keenay. Idinkaa ka markhaatiya, mid dib ugu noqda iyo mid ka tagaba. Aad bay inoogu bateen. Markaase waxaa la idhahdaa Hargeysi waa hoyga fanka. Hoyga fanka maaha, waa hoyga Qur-aanka. Laynama ammaanin kolka saa layna leeyahay, waa layna caayay. Markaa heesu waa bariidu zina, waa dhambaalka zinada ka soo horreeya weeye, waa waxa quluubta khariisada iyo xumaanta ku kiciya weeye, waa foolxumo, qalbiyadana way madoobeeyaan. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Dadkii waxaa ka mid a qaar soo bedel qaadanaya hadalka baatilka ah. Saxaabada qaar intay dhaarteen waxay idhahdeen waa waxa weeyaan heesaha la tilmaamaya iyo muusiga. Aad bay noogu bateen. Marka nicmo la helo dee shukri baa ka waajiba, shukri baa ka waajiba. Waxaad arkaysaa nin baa inan la siinaya, inan baa loo guurinaya, markaasaa waxaa lagu dhufanayaa sacab, wa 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 wa. Halkay ku taalla? Marka hore dhaqankan sacabkan tullatumaa waa min khasaa'is nisaa, arrimo dumarka u gaara wey. Mar labaadka arrimo xagga gaalada ka yimid wey. Sacabuun bay wadaan gaaladu. Xataa markay cinda alkacba joogeen baa Ilahay Qur-aanka kaga warram: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Kacbada agtooda markay joogaan waxaanay iyagu salaad ku sheegeen, salaad ma ahee, waa foodhi iyo sacaba garaacba alla yidhi subxana wa tacala. Nicmo haddii la helo maxaa ka waajibay? Lain shakartum la asiidannakum. Amni haddii la helo, arsaaq haddii la helo, nidaam haddii la helo, kala dambayn haddii la helo, bal kaana caalabay inta la yidhaahdo halkaa las rag iyo dumar saa laysu dhex dhigo isu dhex fadhidaan, waa dhaqan diinta aanay ogolayn, ma ogola. Xilli kale iska daayey, salaad baynu tukanaynaa, fidnadiiba laga aamin yahay, maqsin gaaraa dumarka lagu awday. Markaase waxaa loo baneeyey meel ay ka eegtaan oo keliya miyaa la rukuucay mise waa la sujuuday. Dariiqa marka la mariyo diinteennu waa ka hadashay. Calaykunna bixaafaati ariiq buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Fariin intuu ka daba diray saxaabi fariin sida dariiqa hareerihiisa mara dumarow, xaquma lihidin bartankiisa inaa martaane, lamana dulmiin lamana dullaysano, sharafkoodiiyo markaa waxa weeyaan qiimahoodaa la ilaalinaya. Waa tii gabadhii saxaabiyadda tilmaamaysa intaa intii ka dambaysay inay dhidhinka iyo hareeraha mari jireen oo ay si ay iskaga ilaaliyaan ragga. Markaa labadaa jinsiya laysku darayo iyo muusiga loo tumayo iyo kii muusiga garaacayo la ammaanayo iyo ka yidhaahda waar Ilaahay aynu ka cabsanay ee ka daaya oo la caayayo oo la leeyahay waxbuu diidan yahay, waxaa la eegaya diinta Ilaah baa la eegaya. Cidda Ilaahay wanaag ku sheeguba wanaagsan, weligaaba cid xun adigu ammaan. Sayaأtii cala annaasi sanawaat khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakalamu fiiha ruwaybida. Aakhiru zamanku ka warramay nebigu calayhi isalaatu wasalaam sannado khiyaamo badan oo dadku khiyaamadoodu badanaysaa imanaysa, beenaalaha la rumaysan, naar afuufka beenta faafinaya ka la rumaysanayu noqonaya, suu nebigu ka warramay calayhi isalaatu wasalaam. Qofka saadiqa ee runsheegga ah ee runta iyo xaqiiqada ka hadlaya, waxa maayo wadaadka yar baad ka hadlaysaa, qaaqdaasunbuu hayaayo, waar warkiisa waa inaga mariniyo. 2026-kii baa la maraya. Ya ninka amiinka ah ee ammaanada leh ee dad haddii loo dhiibo loogu imanayo, duunye haddii loo dhiibo loogu imanayo, awood iyo mas-uuliyad haddii loo dhiibo loogu imanayo, sir haddii loo dhiibo loogu imanayo, waxaa la odhanayaa waar waxa miskiin yaro muddadii joogay meesha waxba kama qabsan ba adeer. Raggii ragga adeer 6 bilood baan joogayoo waxa weeyaan ya kii amiinka ahaa waa lagu khaayinnimo xukumaya, khaayinkiina waa la aaminaya. Dadka inta badan arrimaha masiirkaa ka hadlaya waxay noqonayaan dadaan miisaan lahayn, saa nabigu sheegay calayhi sala slam. Marka waa aakhiru zamani, dhinaceennaynu u tudhanaynaa. Nin walooba Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Qof waloo innaga inaga mida isagoo qaawan oo maryaha laga diiray.
Oo la duldhigay birtaa engegan ee lagu maydhayo ayaa la maydhaya inta murux laga dhigo, markaasaa laba saddex maroodoo cadcad lagu duubaya. Qabiilna ma raacayo, xisbina ma raacayo, adduunyana raaci mayso, magacna raaci maayo. Meydka maydha, meydka qaada, meydka ku tukada, meydka u duceeya, meydka saamaxa, wahaakada. Halkaa maxaa ka shaqaynaya? Nin walbo dhinacaaga u turo. Ilaahay aynu ka cabsanno, dadka wanaagga ha la faro, xumaanta ha laga reebo, macsiyada ha layska ilaaliyo, macsiyada ha looga diga dadka. Qof waloo innaga inaga mida wakhtiguu wax sheegi lahaa, uu khayrka gudbin lahaa, ee markaa waxa weeyaan uu dadka wanaagga gaadhsiin lahaa, wasiilo kasta iyo waddo kasta u fudud ayaynu joognaa. Ilaahayna waa inagala xisaabtamayaa. Dardaaranku nebigeennu inagaga tegaynaa sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya, allahuma fashhad, allahuma hal ballaqtu. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.